Noqon lahayd xag hees iyo hadday noqon lahayd yani xag akhlaaqiyana, wax la qaadan kara maaha. Ninka markaad ishaysaan waxyaalo kale, anu waxaan silmaa Soomaaliga baa dhammaaday mise xigmaddii baa dhammaatay? Lianna hadda ninkan qof buu kalu ataagaya, uu rabaa inuu weerar ku sameeyo. Sax, waad ku samayn kartaa, qof kale waad ataagi kartaa, balse laakiinse af Soomaaligu wuu fara badan yahay, sarbeeb buu leeyahay. Inaan si cad adiga kuu aflagaadiyo ama si cad inaan hooyadaa waxaa ku samey aan ku dhaho, si kalaa qofka aan kugu dhigi karaa. Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta sharafta la soo dhawaada, meel walbaa joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waanigo Khadra, kanaalka aad daawanaysan waa Khadra Official. Fadlan haddaad kanaalka cusub tahay, subscribe-ka hala bakhaylin, like share waa xaggaaga. Maanta hees bay nii sidaa, hees lama odhan karo, cay bay nii sidaa. Saad magaranaysaa title-ka aad ka aragtaan koleyba, heesta macnaheeda, heesta magaceeda ayaaba cay ka samaysan. Hees kasta macnaheeda iyo waxay xambaarsan tahayna waxaa laga fahmaa heesta magaceeda iyo mugga ay ku fadhido. Marka bal heestii aynu ku soconno. Koley ciddii soo saartay waa laisla wada arkaa, idinkuna waa taqaanaan. Aan ku soconno marka.
See dareemay saaxiibteed qomuluud qabriga galatee.
Markii waxay noogu bilaabatay see dareemay saaxiibteed, xitaa saaxiibkay maaha, saaxiibteed weeye, qoomaluud qabriga galay.
Wiis.
Tommy Deal on the beat.
Laba labuuf waryaa, 2 bilood waryaa, laabtooda waryaa, laabnaysta waryaa, afaxooga waryaa, dumar caayo waryaa.
Laba labuf waryaa, 2 bilood waryaa, walba dumar caayo waryaa, wax saas ahayd. Sideedaba horta macnaha ay ku fadhido iyo labadaas biloodba cid kastaaba oo caqlile way dareemaysaa, waanay fahmi kartaa meesha magaranaysaa layska weerarayo inay tahay maaha shaqsi ahaan, laakiinse waa marka loo noqdo xagga dambe, yani oo ah yani xag family, waa la dareemi karaa. Cid kastoo caqlinana way fahmaysaa. Ama qofku 2 bilood xaafad ha yeesho ama hal maalin xaafad ha yeesho, wax kastaa waqti bay ku egyihiin, wax kastaana waqti bay bilaabmaan, wax walbaabana waqti bay dhammaadaan. Marka in maanta dhankaas layska weeraro oo weliba fan ahaan aad hees nooga soo dhigto, hees noocan oo kale, waxan wax aanu qaadanayno haba yaraatee ma jirto. Anigoo u dhexeeya duqeyda Soomaaliyeed iyo dhalinyarta Soomaaliyeed intaba, labadaba ku jira, ma qaadanayno hees noocan oo kale. Diiwaankana nooma gelayso sida fanaaniinta caadiga oo kale inaan dhahno fanaan hebel heestiisa noo soo qabta. Ma waxaan odhanaa WSP heestiisa noo soo qabta, heestii Labalabuuf? Macquul ma noqonayso.
Cadaqaada waryaa, waryaa, laba labuuf waryaa, 2 bilood waryaa, laabtooda waryaa, laabnaysta waryaa, afaxooga waryaa, dumar caayo waryaa, cadaqaada waryaa, waryaa, isha iyo sixirka shaqfir, shurukada ka xiro shaqfir, kuwa shida warka shaqfir, dumar waad ka tagtay ragnamadaga war dalaale ceebna doone duul waar.
Dumar waad ka tagtay, ragna maad gaarin. Markaad saasoo kale yacni aada adigoo sheeganaya fanaan, fanaan kalena ataagaya ama qof magaranaysa ku jira magaranaysa qaybta social media attack ku sameynaya, inaad nin ragga ku tilmaamto yacni dumar waad ka tagtay, ragna maad gaadhin, horta waa wax aada looga xishoodo. Erey ahaana yacni meeshaas wax la qaadan karo maaha, hadday noqon lahayd xag fan iyo hadday si kale baan u caayi karaa. Hadda ninkan hees hore uu soo saaray maxaa ku jiray? In ereyga shuubaa ku dhashay inaan bal hees kusoo darno. Weli ma ku fakeraysa heesaha Soomaaliga baad ka helaysaa erey hooye lagu caayo, hooyo lagu aflagaadinayo? Ismaan lahayn, waa maya. Dadka qaarna way suuq geeyeen wixii, waxay nooga dhigeen wax magaranaysaay wax fiican de way noo qurxiyeen. Dad badanoo caana af Soomaaliga si fiican u yaqaano odhan kara fan ahaan iyo dhaqanka Soomaaliyeed intaba ereygana meesha ma qabto, mana qaadanayno. Wixii way nagu suuq geeyeen iyagoo qof kale ku xume intaas leedahay, nin kale ku xumee oo ninka nin kale ishayaane yani ku xumee. Ogow, meesha waxaa ku jira luuqadii aanu dhalanay baa ku jirta, fankii anagu aanu dhalanay baa ku jirta, fankii aad dhegeysan jirtay, xigmadii murtida intaba laga soo dhuuxi jiray baa ku jira iyo akhlaaqda. Waxaan markaad fanaan aad tahay, dad baa kugu dayanaya. Akhlaaq xumo iyo erayo xumo dadka ha u horseedin. Akhlaaq xumo kow, erayo xumo labo, dadka ha u horseedin labadaas.
Wareere dumar la dooda Cumar Dunyo, profilkayga marka tagto wejigaaga barar waan ku lugoy war.
Waryaa, waan ku dubayn waryaa.
Bal profile-kayga markaad tagto, wejigaa waa barar. Xigmadda ku jirta aanu qaadana waa tee?
Jilba dhigo waryaa, kale nug waryaa, hadda nug waryaa.
Jilba, maxaa la dhahaa? Jilba dhigo waryaa, kaalay nuuga waryaa. Waxaasaad rabtaa inaad fankii Soomaaliyeed aad maanta diiwaanka intaad u gasho oo lagugu doorto, yani inaad fanaan Soomaaliyeed aad tahay. Anugu kuma diidan inaad fanaan tahay, kuma ataagay. Yani hadda haisdhihin, yani qofka marka qof wax laga sheego, yani qofkan hebelkiibuu ataagaya. Ereyadaada waxba laga sheegayaa, adiga waa lagu ataagayaa. Haddana wixii lagugu dhaliilay waa inaad wax ka bedesho. Anugu hadda adi ahaan kuma lihi fanaan matid, fanaan buuxa waa tahay oo bulsho badan iyo shacab badan baa ku taageersan yihiin. Balse laakiinse annaga afkayga markay waxyaalo khaldan ay soo galaan, xaq baan u leenahay inaan dhahno waxaas yacni nooma qurux badno, fankaygana waxaas yani uma qurux badna. Fankayga dhaqan iyo qurux iyo sharaf baa lagu yaqaanay. Inkastoo muusig uu ku jiray oo muusigu dee laisla ogayay inuu xaaraan yahay, haddana saasay tahay ereyada lagu dhawaaqayo dee ereyo qofku uu caadiyan isagoo meelaha taagan ugu luuqeyn kara ahayd oonu dee dembi uga imaanayn. Laakiinse heestaadan haddaan sodho imika caadiyan xitaa ugu luuqeeya oo muusigadaba laga saaran sodho, bal caadi ugu luuqay heestaan, labalabuuf waryaha, jilba dhigo, hoo dhuuq, dee adeer waxaas waaba dembiga ugu weyn. Muusiga intay kasoo tagtay bay erey ahaan xitaa dembi u tahay oon lagu luuqeyn karin. Waxaan wax ka bedel baan ku dhihi lahaa. Heesaha noocan oo kalena haddii aad qof haysa heesaan ama haddii kaleba, bulshada Soomaaliyeed ha u soo bandhigin. Hadda ka hor hees baa jirtay ay, Allah naxariistay, fanaanadii weyneyd ee Saado Cali ay qaadi jirtay, heestaas oo la oran jiray "Saddex Cadow Ayaa Jiray". Cid kasta way ogtahay heestaas macnahay xambaarsan tahay. Saddex cadow ayaa jiray, haddana caashaqa ha lagu daro ayay heesta kusoo gabagaboobaysay. Yacni maxaa isu keenay saddex cadow iyo caashaq? Maxaa isu keenay? Haddana heestaasu waxay ka hadlaysay anti bay ahayd hees, yacni dowladda ku socotay bay ahayd oo macno markaas waaqica jiray markaas bay ka hadlaysay. Haddana dadka qaarkood shacab ahaan dee waxaa loo haystay hees jacayla, caashaqa ha lagu daro unbaa laga qaatay. Sarbeeb bay ahayd. Fanka Soomaaliyeedna si sarbeeb ahaanna qof ahaan qofka waad ku maagi kartaa, dowladda waad ku maagi kartaa, adigoo wixii sarbeeb ka dhigaya si aanay u fahmin dadka dhigahoodana uga wasaqoobin. Mise intaan muusig iyo qab qac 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 intaan soo qaato aan caadi hooyo u caayo, caadi walaal u caayo, qaraabada u caayo, waxoo dhan. Adiga inta kale kula midka heesaha raabka qaada, cayda, ereyada cayda ha laga joojiyo, ereyada cayda ha laga joojiyo. Anigu sacabka ma tumayo sida dadka qaar ee social media yacni caanka ka ah heestan lagu suuq geeyey. Aniga aan ka mid ahay xitaa hadda aan suuq geynayo, laakiinse anigu ma suuq geynayo. Waxaan leeyahay heestan hees jirta maaha, mar dambana noocan oo kale hees ah ha noo soo qaadan. Kuwiina af Soomaaliga yaqaanow ee social media waad ogtihiin idinkuba ee anaga shuubaa ku dhashay maanta oo dhan noo macaaneynaya oo hees nooga dhigaya. Yah adeer, nin haddaad haysaan meesha luuqadeedii iyo fankayga baa ku jiro, ogow. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.